Wuu qalocday markaas bis waa. Hadafka mar walba dhaqdhaqaaq adi qofkaas uusan kugu ogeyn aa samaysad, wuu qaloocan yahay. Ilaa maa qofka inuu ahaado qof degan oo wax badan soo ikhtiyaalay inuu ahaado, uu kula dagaalamo, waa gooni taas. Laakiin qof hal sano, 2 sano wax dilaya ma samayn kara kaas.
Waa maxay dil ama ikhtiyaalaad waxay u yaqaanaan? Waxa uu Maxamed Xaaji u ahaa dilaagii ugu weynaa Muqdisho oo ay soo qabteen booliska gobolka Banaadir, sheegtay in dilkoodu yahay gaadmo, isagoo aaminsan haddii aad weerarto qof iska kaa jira ay noqonayso dagaal ku xidhan qof iyo kartidiis, taasna aysan ahayn shaqadooda.
Waxaa qasab ah qofkaas maankiisa wax yar in la dooriyo, wax yar in la doodiyo. Xataa nin isaga uu ka shakinaya xataa oo la hordhigo, intuu isdhahay kan yuusan ku gaadin, kaas ay ku dhacdo. Ikhtiyaalka mar walba waa gaadmo. Haddiisan gaadmo naqanin, ikhtiyaal maa, dagaal waa.
Suurtagal ma tahay inay gaadaan qof qori haysta? Maxaase looga baahan yahay qofka qoriga wata si aan loo gaadin? Waa kan mar kale Maxamed Xaaji oo sharaxaya hababka suuragelin kara in la dilo qof hubaysan.
Ninka qoriga wata markaan soo galo, ninka qoriga wata ee aakaha wata waa la kala saaraa haddana. Yacni ninka marka aan la aadi karin oo aaka wata, markuu gacanta uu ku haysta aakaha waa Ante, oo meeshaan oo mastarada masaafada saas u haysto, qaybtan kore alwaaxa saas uu haysto, waa marka qofka la aadi karin oo si walba u qabsan kara qorigaas. Qofka markuu haysto si walba u qabsan kara. Waxaa kaloo lamid ah qofka marka isagu intuu soo gashto saas uu haysto, haddana uu soo gashto aa lamid ah. Laakiin haddii saas uu gashto oo qoriga hoos u aadisan yahay, okay waa. Oo markaa cunaysid waxaa laga yaabaa xataa inaad asaas u qabatid, gadaal aa ka saartid, ama qoriga afkiisa saas isaga leexsad. Asi muxuu samayn karaa markaa uu baado qoriga afkiisa xag u aadisan yahay? In qorigii qofka gacanta uu ku haysto halis waaye, yaan loo dhawaanin. Saas duu u wata geesaa iska fiirinaya, yaan loo dhawaanin. Laakiin haddii garabka uu saaran yahay oo iska xarakeenayo, ana xarakeeyo waay baa kaas. Hadda wuxuu lamid tahay ninkii biskoolad inta soo qaatay, biskool isagoo wata aan dubaa u dhignayn ama kab aan urursanay iska socdo.
Maxamed Xaaji waxa uu sidoo kale muujinayaa inay jiraan fursado lagu gaadi karo qof wata ilaalo, isagoo dhinaca kalena sharaxaya caqabadaha jiri kara.
Marka halka qof hadduu la socdo, waxaa waaye waxaa halis ah inay kala fog yihiin labada qof oo ayaga iswardiinayaan. Waa markii ugu halisanta waa adi oo madaxda, adi madaxdaa tahay, bacda nin sarkaal tahay, ninkan staffka ahaa. Marka iswardiyeysaa ma laidin soo dhawaan karo oo aad kala durugtaan oo ninba ninka kale u wardiyey ama laba gees aad kala martaan, saas kula socotaan, looma dhawaan karo. Laakiin markay isla socdaan weli waa sidii.
Meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ka faa'iidaystaan waxna ku dilaan waa suuqyada, masaajidada iyo meelaha cariiriga ah. Wuxuuna Maxamed Xaaji aaminsan yahay inay meelahaas yaallaan fursado wax lagu gaadi karo, ayna ku badbaadi karaan iyagu markay wax dilaan kadib.
Meesha ugu fiican wax lagu tiyaari karana waa meel bulsho ah oo xoogaa dadka ay ku badan yihiin oo qofka indhihiisa milyan qof ay qabanayaan. Laakiin wadda nadiif ah qof socdo ikhtiyaarkiisa ma fududa. Horta hooygiisa aa number one ah oo qofka hooygu ku hooyanayo in la helo. Waa imaa masaajid uu ku tukanaya laba ah, waa imaa waddo uu marayo, wadada wadooyinka uu badan yahay. Saddexdaas meel ay ku kala dhacaan. Hooygiisa in gudaha loo galo ixtimaal waayo, huwa uu yaali karo, qofaa la joogi karo oo ma lagu fududa ilaa laga ogaado gudahaanta qof ay ku nool yihiin. Laakiin haddiisan hooygiisa nin oo ka soo baxo subaxdii oo kadibna mar walba uu soo baxo, sida ragga istikhbaaradka ay sheegaan, uu soo baxa ninka wadadan soo istaagaa, bajaaj uu sugaa, way fududahay. Oo soo baxa wadadan ilaa xaggu lugeeya, masaafadaas xaggu gaara ka raaca, way fududahay. Laakiin wuu soo baxa, wadadu ku soo baxay ma yaqaan, tan wuu aadi karaa, tan wuu aadi karaa, tan wuu aadi karaa. Taas waxay ka dhigan tahay dadka o dhan inay boqtiyaa nasiib hal wadda isku hayaan. Ilan saddex haddii yihiin xataa saddex wadda isma dhigi karaan oo hal qof hal qof ma ikhtiyaali karo. Way dhib badan tahay oo labada kale welwel mar walba ku dhalan lahay. Teeda kale qofka wax ikhtiyaal hukuma wadan kara maanta o dhan, culeys waay bac inay ku jiraan oo markii hadaf kale arka la soo qaato. Laakiin iskooladan gashanaya hebelan wadadan ku sugaa, maya maya, waa wax ugu badan dadka ay ku fashilmaanba xataa oo ama qofka loogu qabto. Waxaa la rabaa marka adig aad silaaxa soo qaadanaysid, hubka iskooladaada, iyo marka ikhtiyaalka gelayso, wax daqiiqad yar le inay ahaadaanba, daqiiqad yar adoo.
Dumarku waxay qayb ka yihiin kooxaha sameeya dilalka dhagarta ah, waxayna shaqadooda ku sheegeen inay ku kooban tahay qaadista iyo qarinta hubka iyagoo isticmaala bajaajyada.
Naag dumar in loo helo waa xilliga hore ragaa qaadan jireen.
Dhalinyarada bacan wax ku qaadan jirnay, bacdan oo fashionta buwagta kursaysan ama geesaha qaadan jirnay, laakiin hadda waa la isku fahmay. Laakiin naaga qaada bajaajyadii soo batay, fursada kale waay. Bajaaja lagu qaada inta badan, naagaana qaado inta badanna. Bajaajka oo wada waxaa lagu fahmi karaa